Somaliland loo warwari maayo. Marxalad badan ayay soo martay oo fuligu shakiyey. Sidaan hore u sheegana, 100 sannadood hadday gaadhayso, qadiyadda madaxbannaanida Somaliland waa muqadas. Madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ku timid rabitaanka shacbiga Somaliland. Waa madax bannaani ay u soo mareen jid dheer oo dhib badnaa. Waa madax bannaani ay cidna u daba fadhiisanayn. Waa madaxbannaani ay u hori doonaan naf iyo maalba. Waa madaxbannaani ay difaaci doonaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan haddii ay kalifto. Waxaan ugu baaqayaa caalamka nabadda iyo horumarka jecel inay tixgeliyaan go'aanka shacabkan ee madax bannaanida Somaliland.
Haguran, hagaban, hagaban, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gaadhayaa dalku geesi dhiirano geyigow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalku geesi dhiirano geyigow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Nationalism is the wave of the present and the future. It is nationalism that's bringing freedom to oppressed people all over the world. It was nationalism that brought freedom to the Algerians. It was nationalism that brought freedom to the Nigerians and to the Ghanaians. It was nationalism that brought freedom to the people of Uganda and Tanganyika and Sudan and Somaliland.
Samawada calayo.
91-dii, 18 May, caway ku simanto, sadkeedii ku buuxa, waa subax wanaagsane. Samawada calayo, 91-dii, 18 May, caway ku simanto.